Inaan shacabka iyo madaxweynaha Somaliland aan u mahad celiyo sidii quruxda badnayd ee mataqaana ay u soo dhoweeyeen wafdigii aan diray ee Erer Samaale. Waxa weeye wax weyn baad maqli doontaan, wax weyn, war farxadana wuu jiraa. Hadalku anigu meel yar baan ka aqaanaa. Waxaad maqli doontaan wax weyn, war weyn, war weyn, war weyn baad maqli doontaan oo ku saabsan Somaliland baad maqli doontaan dow Ilaahay yidhaa idinka Ilaahay. Waxa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hadda aan la hadlayo soo magacaabay wakiilkii arrimaha Somaliland. Wakiilkii arrimaha Somaliland hadda madaxweynaha magacaabay aan la hadlayo. Ahay, madaxweynuhu hadda ayuu magacaabay wakiilkii Somaliland. Marka waxa weeye nin wuxuu u magacaabay caana oo wada taqaanaan, nin weyn oo caan ah oo oday ah oo ragga siyaasadda Soomaaliya saamaynta ku leh yaa loo magacaabay wakiilkii arrimaha Somaliland. Cabdikariim Xuseen Guuleed weeye, madaxweynihii hore ee Galmudug, wasiirka hore arrimaha gudaha iyo amniga. Cabdikariim Guuleed la soo magacaabay, siyaasi caana weeye, waa nin qabiilada yaqaana iyo dhaqanka. Waxa weeye war weyn baad maqli doontaan, war weyn oo Somaliland ku saabsan baad maqli doontaan. Waxa weeye horta ninka Calijeebka ku jiraha iga gaarsiiya, aniga Farmaajo uma shaqeeyo ee Erer Somaalaan u shaqeeya. Isagana waxa weeye dadkiisa ma rabiyo, dadkiisa ma rabiyo Calijeeb ku jire, dad kaleu rabaa inuu u shaqeeyo. Awliba.
Waa markii ugu horreysay oo calanka Somaliland, calanka Soomaaliya Xamar Hargeysa laga taago. Waa markii ugu horreysay waay.
Guushaas waxbaa ku leedahay malaynaya.
Waa taan saas kala duwan.
May, waxaa ku leedahay maxay tahay? Annaga Ir Samaale wey, waa calanka Saddexda calan annaga askare, calankaas Soomaaliya iyo calankaas Somaliland iyo kaa Jabuuti, soo dowladda Ir Samaale maaha.
Saddex calan bay haystaan.
Hawsha maxaa ka dambeeyey?
Horta ma taha mise ma aha?
Wallahi wuu shaqaystay.
Ya.
Hawsha maxaa ka dambeeyey?
May, waxa weeye reesha Isaaq anaa ku sheegay, dabeecadda Isaaqaan ku barayaa. Isaaqu shaqaday bilaabaan waa successful waay. Sideedaba Isaaq barta nin Isaaqu waa gob. Ilaahay Isaaq wax sharfo. Reesha Isaaq waa ay sharfeen. Reesha Isaaq madaxaasay isaareen. Hadda Boqor Badmadow waan daawanayey, gabadhii Qadan Qaran, Qadan Qurux yaan daawanayey. Ballaqa, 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 albaabada wada ballaqa yaan daawanayey. Allah, waxa weeye reesha Isaaq Allaha guuleeyo, cadowgoodana Allaha qabto. Boqorka Ir Samaalaha waa ducaynayaa. Waxa weeye baasha warweyn baad maqlaysaan oo ku saabsan Somaliland.
Bakeeriyada ka saxada.
Wafdigii ugu horreeyey aan diray, dad baa waxay ku leeyihiin muxuu u soo haray boqorkii? Nidaamka dawliga ah iyo nidaamka mataqaanaa boqortooyada barta. Boqorku waa inuu laba wafdi, wafdigan hadda maanta aragteen, wafdi kale oo aan kaamirada qabanaa ka horreeyey oo Wacan Xaaji ay hogaaminaysay oo Hargeysa tegey yaa ka horreeyey wafdigan. Wacan Xaaji yaa ka sii horreysay wafdiga, wafdi ay hogaaminaysay oo gabdho u badan oo isa kaamiradu qaban oo jooga Hargeysa. Wafdigaana ku xiga ee guddoomiye Xasan Xaad iyo odayaasha dhaqanka Hawiye oo dhammaystiran, wafdigoodii baa ku xiga. Aha, toddobaadkan dabeetana waxaan mataqaanaa furso afar afar afar. Dabeetana mataqaanaa waxaa kusii xigi doono wafdigan aniga hogaaminayo oo ah wafdiga ugu dambeeya ee tegaya Somaliland, ee tegaya Boorame, ee tegaya Berbera, ee tegaya Burco, ee tegaya Ceergaabo. Wafdigaasi Saylac tegaya. Markaan socdaalka soo dhammaado ayaa Dirdhaba u dhoofaynaa, kadibna Jabuuti baan uga sii dhoofaynaa. Markaan Jabuuti iyo Dirdhaba soo marno oo Jabuuti Dirdhaba aan soo marno, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo, way awoodda Ilahay waxay ku xiran yihiin, ayaan Xamar ku soo laaban doonaa. Kadibna war weyn baad maqlaysaan.
Dowladaha isu tagayde.
Anigu Raasha Isaaq ayaan kelmad leeyahay.
Reesha Isaaq waxaan leeyahay, reesha Isaaqoo, maanta war weyn iyo farxad weyn iyo fursad weyn baa idin hor yaalla. Runaan idiin sheegaya maanta, waxayna ku xidhantahay sidaa uga faa'iidaysataan. Wuxuu yidhi qayladii yeertaba qolay u qayrtaha, qayladii yeertaba qolay u qayrtaha. Dagaalka Laascaanood ee sida qabyaalaysan loo abaabulay iyo tashiga muddada socday ee sida qabyaalaysan la yidhi Isaaq ha lagu dhibaateeyo, waxaan u malaynayaa waxaa ka soo baxay khayr baa ka soo baxay, khayr.
Jigjiga aawa.
Ha.
Kii Jigjiga aawa.
Marka Calijeeb ku jiro waxaan leeyahay, Calijeeb ku jiro, haddii Hargeysa lay diido iyo haddaan boqorkii Hargeysa ahaba maanta reer Sheekh Isxaaqa ka jawaabeen, maalmaha soo socdaad arki doontaa. Adugu Farmaajo waa tegey, maxaa kuu xala? Ma Fahad baa usii shaqaynaysaa mise dadka iyo dalka Soomaaliya u shaqaynaysaa? Ma Jabuuti iyo Somaliland iyo Soomaaliya garab istaagaysaa mise riyada Farmaajo uu ku nool yahay ayaad ku sii noolaanaysaa?
Samani.
Shanta saas oo ahayd maa.
Waa hay.
Awliban Jigjiga.
Wixii kaa dhimaaday soo sheeg.
Waa u yaalaa.
Yaa kaloo naga maqan afurka? Yaa naga maqan?
Yelma duwin.
Liibaan keliya.
Marka waxa weeye, wallaahi waa ka aan afurayo oo bilaahi oo tallaahi afurkii haddaan afkayga saarayaa. Caawar weyn oo farxad lahaa jiro, mana rabo inaan meediyaha geliyo, mana rabo inaan qiirada iyo farxadda intay qaaddo aan ku dhawaaqo reer Sheekh Isaaq u sheega, ma rabo. Wallahi, wallahi ku dhaaranaya. Marka ragga kale challenge nagala dhexey, waxaan leeyahay idinku xargaad xirxiraysaan, xargihiinna waxay noqdaan aragno, annaga xargahan xirxiraynina waxay noqdaan aragno. Ciyaar ciyaar baad boqorka moodaysaan. Marka lee boqorku ciyaar ciyaar baa moodaysaan. Wafdigayga waxaa ka sii horrayn doona, fiirsha hadda, wafdigii wacan ma baxay, wafdigii Suldaan Cigale Holey ma baxay, wafdigii guddoomiye Xasan Xaada ku xigaya, anaana ugu dambaynayo ahay. Marka Raasha Isaaq aniga waa ii hiliyeen. Raasha Isaaq aniga uma hiilin, ayagaa ii hiliyey. Idib Hargeyso siraadan waa sugaye oo waay. Raasha Isaaq aniga uma hiiline, wallahi ayagaa ii hiliyey oo billahi ayagaa ii hiliyey. Halkaana towrad, halkaana talo wanaagsan iyo towrado wanaagsana ka soo baxaya. Shaqada hadda socota wey.
Ma waxaan leedahay dowladaha soo socdo.
Shaqaa soo socotaan kor shaqo. Soo annaga maa wax la qasbayo? Soo annaga nalama dhihin laa yaa Isaaq baa helaysaan mayno, cidna dulmi mayno. Kelmadda laa yaa Isaaq bay ka kaceen Ir Samaale. Maanta waxaa tegay Hargeysa guddoomiyihii dhallinyarada beesha Mudulood, Doctor Cabdulaahi Cali Sow baa tegey. Waxaa tegey guddoomiyihii dhallinyarada Habargidir, Doctor Cabdishakuur Kilwa. Waxaa tegey guddoomiyihii dhallinyarada Murursade, Shamse Daahir Guure. Waxaa tegey guddoomiyihii haweenka Hawiye, gabdhaha Hawiyena guddoomiyahoodii, Shamse Yabarow. Waxa weeye xaaladdu cirkaas isku shareertay. Waxaa tegey dhallinyaradeennii, waxaa tegey dhaqankeennii, waxaa tegey odayaasheennii. Welina faararo farkama qodna. Waa shirweyne Irir Samaale oo Boorame laysugu tegayo.
Maya, maya.
Aha.
Haya, haya.
Alayhi salaam. Marka qofkana dhahay adigu qabiil maahidiin, annaga hadda madada cayhayna caawno, qof qabiil cayiis baa naga maqasheen. Qofkana lema tasha kartaan oo mustaqbalkiina iyo aayihiina iyo awooddiina soo bandhigi kartaan. Aan sugno, bal aan sugno. Ha. Shaqada aan wadno waa xaniitaawad wey shaqada aan wadno. Baashi dacaayadda ahayd waa lasaga adkaada moogta. Markay arkeen inaan tiir walba jibiyey, markii ay jaajuus kasta ii soo direen ee ay ku wareereen habkan u shaqeeyo iyo sidaan shaqada u wado, wax xoga layga waayo. Saakay anigoo jiifa Oo qolkii ku jira waxaan maqlay iyagoo leh garoonkaa lagu celiyey Daahir Calis waa garoonka lagu celiyey oo garoonka ayaa iska leh. Garoonkaas waa aniga garoonkayga maaha. Mid kalena wuxuu soo leeyahay waa ka xunnahay in Daahir loo diiday Hargeysa oo yaa ii diiday, waa meesha dhamoo laga casuumo boqorka aan ka hayo aan ka sharfanahay. War haddaad ogaanayeen shaqada socota buuq badan ma gasheene, aayar baa iska aamusi lahaydeen. Tani guux iyo gariir male, tani uma baahna, tani uma baahna calaacal iyo Daahir baa meel laga celiyey iyo sidaan baa Xamar laga celiyey. Yaa celi kara? Ma wiilkaygaas landheeraha ah qof iga celi kartaa ani karo? Boqorka saddexda buurood baa la yidhaha, saddexda buurood Jabuuti iyo Somaliland, Soomaaliya boqorkoodii ana. Sharafa dhimate. Ha. Waxa weeye dadka Soomaali dhan baa isdilay, qabiil kasta Soomaali waa isdileen.
Boqolka saddex buurood galabta la baxda.
Ha.
Ya.
Ha.
Maalin magac cusub.
Ha.
Hadda caawa.
Fiiri, Soomaali dhan baa isdishay. Qolo kastoo Soomaali dir iyo Daarood isdilay, Hawiye Daarood baa isdilay, diraa dhexdeeda islaysay, Isaaqa dhexdeeda islaayey, Hawiye dhexdeeda islaayey, Hiraab baa isdilay. Waxa weeye Soomaali dhan baa isdishay, waa la isgarbaashay, waa la isu tiriyey, wax kastaa dhacay. Maanta ina Soomaali xaldhala wey, waxba hayuusnina. Hadda ka hor baa gabadhiina meel laga soo celiyey, hadda ka hor baa wiilkiina meel laga celiyey. Waxaasi waxa maaha adeer, laandheerayaashaa wey reesha Isaaqatay isdileen. Hebel baa wax laga sheegay. War wasiirkii warfaafinta Somaliland yuu ahaa Cabdullaahi Cukusi, ma taqaanin? Ninka ugu meega adkaayo ahaa, meega ugu adkaa ninka qaato uu ahaa ya.
Madaalool.
Haa, marka waxa weeye hebel baa sidaa yeel, reesha Isaaqo dee saa maaha mogta. Daahir baa saan yidhi hadda ka hor, hadda ka hor baa Daahir Biswool baa saa la yeelay, Bilaal Bulshaawiyaa la yeelay. Waxaasi waxa maaha. Annaga waxaan doonaynaa inaan taariikh ka tagno, legacy ciyaalkaan uga tegaynaa er Soomaali ahayo. Ninkii Nimcaan Hilaac muxuu yidhi Soomaali hees Soomaali aaw? Nimcaan Hilaac muxuu yidhi? Nimcaan Hilaac muxuu yidhi hees Soomaali? Hadda aan soo qabanaya kaadii. Nimcaan Hilaac muxuu yidhi? Wafdigii maanta tegay Hargeysa, walaasha in la tago igo aabbaha ayaa ka mid ahayd. Markaa qadan qaran iyo waxaan ku xirayaa gabadha iyadoo in si gaara isu arkaan. Haa, ree Calasow Hargeysa booqanaya.
Walaalkooda u keenay.
Somaliland, Somaliland heyo.
Oo dhagweynow dhagweyne lacagta markaa gelisay.
Qalbadaa maanta saa u jab dadkii.
Aa ma shaqaynaya.
Shamsawi Yabarow oo heestii shiribka ii tuma lagu soo dhaweynaya marka la arkay iyo Suldaan Cigaal Hogole.
Ya. Way ku jirtaa, waa gaas.
Suldaan Cigaal Holey.
Waxaa madax.
Cabdishakuur Kilwo, Shamse Daahir Guure, ninkii la yidhahdo Doctor Cabdulaahi Calasow, ragga dhulka iyo deegaanka lahaa. Saddexdii ma dhicin historyga. Guddoomiye dhalinyarada Habargidir, guddoomiye dhalinyarada Abgaal ama Mudulood, gabadhii mataqaan guddoomiyaha dhalinyarada Murursade, intay israacaan inay Hargeysa ka degaan. Ha hiil ka weyn bal sheega marka. Haye, guddoomiyihii dhalinyarada Habargidir waa Cabdishakuur Kilwo, waa nin cayra oo cayr iskuma jira, ayaan laa oo ayaanla iskuma jira, Ilaahay kuma jira, nin wehli dheere ah. Hargeysa, Hargeyso siraadan waa sugaye wey. Maasha Allah, Allahu akbar, Allahu akbar.